Sharaf daradana qabsatay sharaf iyo karaamo ku bedelnaa. Waa inaan aqbalnaa dalkan inaan wada leenahay. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqu inuu yahay dhibka ugu badanoo haysta. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqa haddii aan wax laga qaban nabadgelyada inaan wax laga qaban karin. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqa haddii aan joojinno waxa musuq maasuqa aan ka reebnay, xoolaha musuq maasuqaas aan ka joojinay, in magaalada jidadkeeda iyo nalalkeeda dhan lagu dhisi karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, way dhammaatay wakhtigii aan wax sugi jirnay. Way dhammaatay xisaabtan la'aantii. Ha aqbalinina, gobolkana ha ka yeelina, wasaarahana ha ka yeelina, madaxweynahana ha ka yeelina. Weydiiya, canshuurtii nala ka qaaday maxaa lagu bixiyey? Noo imaada, na weydiiya. Annagaa ogol in nala tamo, idinkana waxaan rabnaa inaan dhaqankan aan bilownay aan dhaqamo kale ku kordhino. Aan isku dayno sidii aan magaalada u nadiifin lahayn. Aan isku dayno si aan ugu gurman lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Maanta Soomaali abaar baa baabi'inaysa. Kaamanka haddaad aragto waad yaabaysaa. Gobollada Soomaaliya haddaad aragto waa yaabaysaa. Haddii in karaama aan leenahay, waxaan ka fikiraynaa dadkeena inaan u gurman. Sidaan hore u sheegay, sida aan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ugu gurmanno waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan inaad ogaataan cidda ay Soomaali tahay, waa inaad ka jawaabtaan abaarta. Haddaad rabtaan inaan ogaano cidda aan nahay, dad naxariis badan, isjecel, diintooda aaminsan, wax bixiyo, sadaqaysta, maalintii ugu fiicneedoo la sadaqaysan lahayd maanta. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba inaan diyaar nahay. Ma aha Kaaraan iyo Cabdilcasiis, meel walba oo ay shacabka Soomaaliyeed isugu yimaadaan inaan diyaar nahay inaan idiin nimaadno. Ma aha inaan xafiisyada fadhinno, Villa Soomaaliya lagu dhex xirnaado. Wasiirada magacaaban waxaan u sheegayaa, markii la ansixiyo waa in aad shacabkiina la shaqaysaan. Wasiirka aan shacabka la shaqayna waa lala xisaabtamaya. La shaqayn waayo. Walaalayaalow, dalkan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare keliya ma maamuli karaan iyo wasiirro. Dalkan waa dalkiina. Horena waa u sheegay, fursad qaali ayaan haysanaa maanta. Ganacsatada Soomaaliyeed waan u sheegay, waxaa la soo gaaray wakhtiga ay la shaqay lahaayeen dowladdooda. Shacabka Soomaaliyeed waa u sheegay, waxaa la soo gaaray wakhtiga ay la shaqayn lahaayeen dowladdooda. Gabdhaha Soomaaliyeed waa u sheegay, xukuumadda wasiirada dhisan oo wasiirada waaweyn aan wasiir ku-xigeenka ahayn, lix wasiir ayaad ku leedihiin. Waa markii ugu horreyso sidaas soo muuqataan. Soo istaaga, dalkiina mas'uuliyaddiisa qaata. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu idinka wax idinkuma dhaamaan. Ma aha dadka ugu mudnaa inay dalkan hogaamiyaan, iyagaa nasiib u helay. Waxaa laga yaabaa idinku inaad naga aqoon badan tihiin oo naga cilmi badan tihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan idin maqalno, especially marka fikirkeenna uu kala duwan yahay. Waxaan diyaar u nahay taladiinna inaan qaadanno, codadkiinna inaan qaadanno. Laakiin si madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda waddanku ay idin dhegaystaan, idinkana idinka rabaa gogosha idinku dhegaysta lahaa inaad fidisaan. Nala xisaabtama. Haddaan diidno inaan idiin imaadno, u sheega shacabka intiisa kale. Waan ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo naloo casuumay. Waa ku mahadsan tihiin meeshan wanaagsan aan isugu nimid. Waan ogahay inaan qorax taagannahay, laakiin ma dareemayo qoraxda.